Waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii, ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ay Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacaya ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii, gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa Maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri: "Aniga ii gad booskan, anaa kuusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno." Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri: "Waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa." Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaato, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. "Iga fur," bay ku tiri. "Adeer, ha i furo wiilkan." Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, "De anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysataan, anigu ma kaa furaayo," dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay: "Kuma furaayo." Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadii igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay.
Hagaag, daawadayaal, arrinka wiilkan in badan ayay dadka Soomaaliyeed wadwadeen. Anigu kama hadlin, laakiin maanta haddii aan ka hadlo gabadhaas, horta aakhare iyo adduunba wiilkaas waxa ee dembiga ay ka gashay waa lagu leeyahay. Way caydhaysay, xoolihiisi bay ka qaadatay, way dhacday, waxay ku tagtay Canada oo ay ku baashaashay oo halkaasay ku tagtay, kabacdina asagii ayay xoortay. Sidaa daraaddeed wiilkaas wuu isla hadlay, sida la sheegahayo maskaxdiisa buuq baa ku furmay, kadibna waa waashay. Gabadhaa Sucaad waxaan leenahay, Ilaahay aakhare iyo adduunkaba arrinkan horta waa lagu weydiin, mana guulaysan doontid Sucaadey, ma guulaysan doontid sida xaqiiqda. Haddaba waxaan u sheegay gabdhaha Soomaaliyeed, war xitaa ragga aad shukaansataan la socda. Culimadu way sheegtay, nimanka aad shukaansataan ee lacagaha sida jacaylka ee kalgacelka idinkoo isshukaansan isii aad tiri ku siiyey, lacagtiisa haddaad ballanti ka baxdo waa lagu leeyahay. Gabdho waa laydinku leeyahay. Gabadh badan oo Soomaaliyeed waxaa may xaaraan way ka dheragtay. Ayagana waxay leeyihin: "Waxaan rabnaa wax daanyeer ii noqdo iyo wax guruule ii noqdo ayaan rabnaa, ma ii noqon," bay ku leeyihiin, oo wax maysiin. Inay wax qaadaan way jecel yihiin, laakiin lacagtaa waa laydinku leeyahay. Culimadu saasay tiri, labada qof hadday guur ku heshiiyaan, wuxuu ninku gabadha guurka u siiyey, waxa xilligaa jacayle uu u siiyey oo si intay tiri isagu u siiyey, haddii ay ballantii ay ka baxdo, waxaa lagu leeyahay xoolihii ayagaa waa lagu leeyahay. Horta la socda dumarow, gebi ahaanba total aad baad u khiyaana badan tihiin, aadna waad u dhib badan tihiin, waadna dabamar badan tihiin. Hagaag, aan kusoo noqono wiilkan. Marka waxaan u malayn gabadhaasa si fiican u sharaxday, waadna wada dhegaysateen. Wiilkan waxaa la dhahay wuxuu ka shaqaynaya dhinacaa iyo dalka Sacuudiga, gaadhi ayuu wadahayay dhulka baadiyaha, lacag fiican ayuu qaadanayay. Sucaad waxay u soo jeedisay, waxay tidhi: "Leen baan haysta Kanada ah, ii gad walaalow leenka, sifa anigu aan u baxo, adigana aan gadaal kaaga bixiyo, oo dhammaan labadeennaba halkaa aan u wada tagno, waayo aniga anaad ii maqashay, ii maqan tahay oo aad ii biishaa oo duurka aad ii joogtood ii helaqbaydhaysaayo aad silaca ugu jirtaa. Marka lacagta aad hayso aniga ii dhiib, kadibna aan meesha ku tago, kadibna aan ku qaado." Dadka dhanba waxay raadinhayaan horumar iyo Dunida inaad ku fiicnaato, inaad hesho nolol aada u wanaagsan, inaad hesho oo dunida ku fiicnaato iyo nin walba raadinaya, oo guryo aad dhisato, oo waalidka aad wax u tarto, oo muslimiinta aad wax u tarto, oo xoogow dhaqaala hesho. Nin walbaba nolol ayuu raadinaya. Sidaa daraaddeed way la qumanaatay wiilkan. Cabdulqaadir baa lagu sheegaya wiilkani. Maslax bay hadda gabadhan leedahay, Maslax ayaa loogu yeedhahaya wiilkan hadda, maadaama aqoon aan u lahayn gabadhu, laakiin Maslax bay leedahay. Maslax marka arrinkii waa aqbalay. Wax alle wuxuu shaqaynaya dhowrka sane ee u ururiye meel u dhigtay way ka wada qaadatay. Gacanta markay ku dhigtay, Canada ayay tagtay. Kadibna halkaa markay tagtay, leen iyo waxay bilowday in ay wax xarayso. Wixii asaga ay u xarayn lahayd waxay ku bedeshay wiil kale oo qaraabada. Asagana waxay ku tiri, "Warjaanta i maqashii, kuma rabe." Sidaa daraaddeed hadalka gabadhan waraysiga hadda ee bixinaysay, oo aan u malayn wiilka in ay qaraabo yihiin ama dad u dhow, uu si fiican ugu warramay wiilkan. Sida ay sheegayso, ifur markay tiri, asna wuu is adkeeye, wuu diiday, waayo waa nin naagna ka maqan tahay, xoolana ka maqan yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku furahay ma jiro." Wuu is adkeeyey, wuu isdhariijiyey. Markuu is adkeeyey kabacdi, ninkii ay wadatay ayay wax u xaraysay oo ay ku qaaday. Kannana markii laga aamusay oo muudh la geliyey, dhismuraal ayaa ku dhacay, wuu waashay. Asaga dhan baa isnacay, khalkhal iyo khilaaf buu bilaabay, maskaxdiisu way isdhexyaacday. Hooyadii, sida la sheegay, dhinaca iyo dalka Jordan ayay qaaxooti ku tahay, aabbihiina wuuba dhintayba. Wax kaloo gacal ah oo u gurmado wiilka garab istaagana ma jiro. Sidaa daraaddeed wiilku waa isla hadlay, kadibna waa waashay, maryahuu dhigtay, sidan hadda uu yahay ayuu noqday. Laakiin noloshiisa dhan riskiga waxa geliyey ee faylgareeyey ee silaca u galay waa naagtii uu aaminay ee xaaskiisa ahayd ayaa sidaa oola dhaqantay. Waxaan leenahay marka, ha ka yaabin in aad nolosha ku guulaysato. Waxaan kuu sheegahayaa gabadha la dhaho Sucaad, ha ka yaabin arrinkaa haddii uu dhab yahay oo arrinkaas si saxa waddadaa aad martay oo ninka aad saa oola dhaqantay. Forever ha ka yaabin, hana sugin inay noloshaadu guulaysato oo successful noqoto oo horumar aad ku tallaabsato oo magac iyo manfacaad yeelato. Lagama yaabo. Cidhib xun baa aakhirkaada ku dambayn doonta. Dadka khiyaanlowga ee ummadda dhibaateeya xilligaa ayagaa waxay sameeyaan keliya ayay arkaan, laakiin dib dambe cidhibtooda waxay noqonayso ma xusuustaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku rajaynaynaa in aad nolol xun aad arki doonto sida muuqata eed wiilka u khiyaantay. Rag iyo dumarba waxaan leeyahay, dadka idin aaminay ha khiyaanin. Ilaahay wuxuu leeyay, war ballanta oofiya, waa mas-uul aad wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballanta oofiya waa shay aada u weyn. Soomaaliduna waxay ku mamada beena ballanlaawo waa diin laawo, beenaaluhuna waa ohlinaar. Qofku hadduu ballamaha uu ka baxo oo ballanta uun oofino, waa ahlunaar. Qof ku aaminayna ha khiyaanin baa la dhahay, walow kaana gaalba ha ahaadee kirishsare. Dad qof ku aaminay ha khiyaanin. Hantidiisiiyo maalkiisi ayaad cuntay, xaaskiisina oo u jeclaana waad ahayd, wixii oo dhanba waad ku samaysay. Magaciisiiyo afkiisa waxaa laga garanaya Sucaad, wax kala male. Wuuna ku jeclaa, hantidiisina waad ka dhacday. Asagana waa wiilka dhallinyarada il iyo oof aan lahayn ee yarka, laakiin noloshiisii ayaa waxaad wey waad fayl garaysay, meel xunoo godaad ku tuurtay. Adigana ha sugin in aad hesho rajo wanaagsan. Kuwa kale ee ku taamahaya in ay dad islaan xoolihiisa ay dhacaan ama ay meel ku gaadhaan, dhibaatadan iyo wax u eg oo kale ayaa idinku dhici doonta. Aad baad u mahadsantihiin. Sucaadna waxaan u rajaynaynaa haddii wiilka lacagtiisa ay u gudi weydo, horta furiinka nicitaanku meesha la ahaadee, lacagtiisa hadday saa ku tagto oo muraal jabka ay u gudi weydo, ayadana waxay sugaysaa nolol aad tuu hadda ku jiro ooga sii xun. Aad baad u mahadsantihiin.